Magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxaa ka dhacay mucjiso rabbaani ah oo ku dhacay inan yar oo uu magaceedu yahay Faadumo Maxamed Jaamac Dharaar, oo ah 11 jir, dhigatana dugsiga hoose ee Alqudus. Inantan ayay dhibaata ka haysataa dhinaca indhaha, sida uu gabadhan yar waalidkeed u xaqiijiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel xafiiskiisa magaalada Borama. Inantan yar ayaa waxa ay la kowsatay dhibaatadani sanadkii 2009-kii, oo waqtigaas ay caafimaad dawooyin aada u qaali ah dhakhaatiir u qortay. Mar kale ayay dhibaatadani kusoo labakaclaysay inanta yar bishii Agost ee sanadkan ee iminka ina dhaaftay, taasoo ah markii saddexaad ee lagu arka dhibaatada inantan ka haysata xagga indhaha, oo ah indhaheeda oo uu dhiig ka qubanayo. Maalinba maalinta ka dambaysa ayaa dhiigga inantan ka socdaa uu yahay midka sii kordhaya, islamarkaana ku abuuray cuqdad iyo naxdin horle inantaas, kana takooray carruurta kale ee ay iskuulka la dhigato iyo kuwa kale iyaguna ku dhaqan magaaladan Boorama ee gobolka Awdal. Inantan ayaa waxaa la walaal ah afar hablood iyo shan inan, isugeyn marka la isugeeyana ay yihiin shan wiil iyo shan gabdhood, oo ah qoys ka kooban 10 carruur ah. Aabbaha iyo hooyaduna ay yihiin qoys danyara oo aan awood buuxda u lahayn inay caafimaad dibaddaa u diraan, iska daayay xataa inay si joogtaa ugu iibiyaan dawooyinka loo qoray oo markaasi meel gaar ah u joojin karaya dhiigga. Inkastoo dhakhaatiirta caafimaadka magaaladan Boorama ay yihiin kuwo aad ugu horumaray xagga dawooyinka, ayaa haddana waxaa jirta dhibaato la xiriirta dawooyinka iyo qalabka oo aad ugu yar magaaladan. Xanuunka gabadhan yar ayaa haddana waxaa rajo iyo yadidiilo ka muujiyey dhakhaatiirtii loo geeyey, qoyska gabadhanna u sheegay in xal ay leedahay caafimaadka inantan oo wax laga qaban karaya indheheeda haddii lala kaashado dhakhaatiirta dalka dibaddiisa ku nool oo loo qaado caafimaad xagga dibadda ah. Waalidka gabadhan yar oo kale ah Abba Maxamed Jaamac Dharaar Shide iyo hooye Sahre Abiib Faarax ayaa u sheegay Somali Channel fariin ku aadan caawimada gabadhan yar in ay gaarsiiyaan dhammaan bulshada islaamka ah iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, isla markaana lagala soo xiriiri karo taleefanada shaashadan ku qoran. Cabdulaahi Xuseen Maariya, Somali Channel, Borama, Awdal, Somaliland.